Gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo taliyaha qaybta booliiska gobolkaasi, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa kormeero ku maraya degmooyinka iyo tuulooyinka hoostaga degmada Dangoronyo ee gobolka Nugaal. Mas-uuliyiintan oo maalmahan ku sugnaa degmada Eyl ee gobolka Nugaal ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Dangoronyo, waxaana socdaalkooda uu ku aadan yahay ka warqabka xaaladda deegaanka ee gobolka Nugaal iyo weliba la socodka ammaanka degmooyinka. Gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo taliyaha qaybta booliiska ayaa sidoo kale degmada Dangoronyo waxay kaga qayb galeen shir looga hadlayey horumarka degmada iyo weliba ammaanka, iyagoo sidoo kalena kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ka dhageystay baahiyahooda. Waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo horumarka iyo weliba xasiloonida amniga. Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliiska gobolkaasi oo la hadlay warbaahinta, ayaa faray taliyaha saldhigga degmadaasi in si dhow uu la shaqeeyo maamulka degmada iyo bulshada, isagoo kaashanaya dhalinyarada, si looga hortago wax walba oo lid ku ah amniga.
Iyada waxaa ku samaataan qofkii dembi lahaana dembigiisu qaadanaya, kaan dembi lahaynna waa la soo celin doonaa haddii Alla. Waxaa looga hadlayaa waxa weeye inay dadku ammaan baa bulshada ku joogtaa. Caruurta waxaa la rabaa inay xakamaysan yihiin. Waa sax boolisku inuu qabtohoo dee dembiilaha qabtohoo uusan waalidka iyo maxaa la yihahdaa, haddii waalidka waxaa la yidhi waa beer wax dhalay, dembi kasta uu ku jiro wuxuu leeyahay, laakiin ammaanka baa awoodda iska leh. Hadday degmadu ammaan darro noqoto, qof loo xirinaya ma jirto, ammaankaa shaqada laga qabsanayo, qof cadaalad darro lagu samaynayaana ma jirto. Laakiin dembiile waa dembiile wey, dilkiisa ma sugayno iyo inuu qof dilo ka hor baan qabanaynaa. Waxaan rabnaa inuu qof waliba qaato waxa uu ka leeyahay. Muxuu booliisku ka leeyahay? Maxaa maamulka degmadu ka leeyahay? Maxay odayaasha iyo hooyooyinka waalidku leeyihin? Maxayse maxkamaddu leedahay? Booliisku qofka tuhun bay ku qaban karaan, iska daa inuu dembi galay, minduu qaatay iyo waa sitay iyo waa qof dembi ku jira wey, ficilkii qof sameeyey wey, waa lagu eedaynayaa, waa la xirayaa. Sababtoo ah inuu qof isku dayo, isku daydil baa la yihahdaa, lagama asmaxayo. Booliisku qodobka uliyuu saarayaa, waa eedaynaya, maxkamadda ku wareejinaya, maxkamadduna inay ku ridaa la rabaa. Guddoomiyaha waa aad baan ugu hambalyanaya, wuxuu yidhi 4 sano 5 sana ku xirayna ilaa 2 sano iyo 5,000 oo kanaxaan ku dhujifanayna wey. Bareerihiisa waa caddays. Annaga haddaan booliiska nahana waxaan amranahay ama amraynaa baarista qofkii dembi leh dembigiisa la saaray, idinkama tirayso. Inta hadda xiran waxaan u malaynaya shabaqlihiina waa noo yaalla, annana waa joognaa. Meesha lagu kala saari doonaa Garowe noqon doonta haddii Alla. Degmadan kama doonayno qofkii wax lagu yeelo. Waalidku ilmaha qaban waayo ama soo dhaafo, booliiska waxaa loo sameeyaba waa shaqadiisa, maba weydiinayo, meel uu ka weydiinayo ma jirto. Guddi baan loo saaray, nabadoon baa yidhi guddi baynu u saarayn, xagee wax guddi la yahdaa ma jiraan, waa shaqadayada. Qofkii waalidkii qabsan waayo ummaddii ka soo baxay, sharcigaba waxaan loo sameeyey inaan ku qabanno wey. Annagaa qabanayna, waajibkiisana marinayna. Hooyana wuu soo dhaafay aabar. Waa runteed, gabadhii hore waxay tidhi wari maxay haweeniyada mas-uul laga maxay qaban kartaa? Hadduu odagii soo dhaafay, annagaa kuu qabanaynaa, waa waxaan u samaysannahayba. Waxaa ballan ah inaan sharciga marsiino, qabanno. Markuu 3 bilood xirraado, asagaa saaxiga keenayo, adiga kuma dhibayo, iskuulka ma dhibayo. Degmada waxaa la rabaa degmadu inay cashuur fiican qaado. Haddaad rabtaan reer Dangorayo inaad horumar gaartaan, cashuurta bixiyo, degmada cashuurta siiya, waddooyinka ha furto, jidadka ha samayso, magaalada bilicda ha ka shaqayso, degmada ha qurxiso, saldhigga ha qurxiso. Waxaa laga rabaa iyadu markaa inay qabato, la xisaabtamo. Hadda qof iyo cod baa la sheegayo, warku waa isbedelayaayo. Waxaan u malaynayaa haddee nin doog arkaya abaar deganaan maayo yeelata. Marka iyadana kolley waa wax inii soo socdo oo aada iyo aada qiimo u leh. Dadkuna inay dad macquula doortaan dee iyagaa markaa laga rabaa. Waa iska joogi joogaan, saacadday doonaan bay la hadlayaan. Marka aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan kusoo koobayaa wixii hore u jiray yaysan jirin. Hadday waalidka xaggiisa iyo nabadoonada ka jireenna, booliiska iyo maamulka degmada lala shaqeeyo. Wixii gaabis kale oo yimaada annagaa u taagan. Hadda laga bilaabo wuxuu yidhi maxaa inoo ballana? Waxaa inoo ballanaa waxqabasho iyo ammaan iyo wadajir.
Inaan ku wada shaqeyn. Aad iyo aad u mahadsan.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.